Meesha waxa yaallaa waxay tahay beesha Sacadan talo uga tegayaa, waa iska gebagabaynayaa hadalkayga. Ilaa maanta dha inaan iska hadalna maaha mugta. Taladan ka tegaya waxay tahay, marka taladan ka tegayaa waxay tahay, taladan ka tegayaa waxay tahay in mataqaanaa Sacad hoggaan fiican Ilaahay u keeno, ummaddana ka celi kara, ummaddana ka ceshan kara maanta nidaamka sida ragga Soomaaliyeed ee fiicanin gabdhaha iskugu tubaraacina. Aan gabdhaha hadda fiiri, Daaroodoo dhan colaaduu qabaa, gabdhahoodiyaa lagu soo tubaraacay. Abgaaloo dhan colaaduu qabaa, gabdhahoodiyaa lagu soo tubaraacay. Habar Gidirtii saddexdii kale colaaday qabtaa, weliba labada kale waaweyn, Saleebaan iyo Cayr, colaaday u qabaan Sacad, gabdhahoodiyaa lagu tubaraacay. Soomaaliya oo dhan gabdhahoodiyaa lagu tubaraacay, iyadoo loo socda rag u dhashay qabiiladaas. Maanta marka waxaa moodaa oo gaala god iigu jira garuunka io keen in laga dhigtay gabdhihii Sacad. Odagiina inta xagga fiirsh oo xagga fiiriyo yiri, "Allaylehe, meeshaan Sacad la raba maantay taagan yihiin." Soo Soomaali iska daaya, xataa Habar Gidirtii. Soo maanta Habar Gidirta xataa ma taqaanaa ku raaxaysan mayso dhibka maanta gabdhaha Sacad waxa lagu dhigaayo, soo ku raaxaysan mayso, soo geeska ma falanqaynayso. Meeshaan la rabay Sacad maantay taagan yihiin uu yidhi. Haddaad moodeen inuu ini jecel yahay, wallaahi bilaahi wuxuu raadinayay waqti badan. Maanta meeshaa taagantihiin inaad soo istaagtaan. Dhaqaalihiina wuu dhameeyey, gabar Sacada kumau dhamayn, wiil Sacadana kumau dhamaynin. Hantidiina wuu dhameeyey, isagoo qolkiisa dhahaya dadaan u tabaraacahay, kaalaya caawiya. Anigaa maalin waxaan ku dhahay, dhaqaalaha Sacadoo dhan markii qof lasoo saaro ku garaacaa tiraahdaa, Sacadkii ugu yaraan 2 milyan 3 milyana qof lagu dhufanayaa oo meesha lasoo saaray, oo weliba markaas isagu ujeedow ka leeyahay ninay ishayaan ugu tabaraaca, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Markii lagu tabaraaco waxaan ku dhahay, dadka Sacadee caawimaadda u baahanna soo saar meeshan. Lacagta Sacad ka baxday Soomaalida kale caawiyeen uga baxday, iyagana say u soo noqoto dadkooda loo caawiyo u baahan caawimaadda. Maya, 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 qof Sacad caawimaad ma rabo. Babababababa. Maanta hadda waxaa waaye ummaddiina colaadaa loo geliyey, albaabadiina waa la furay, fatahaadaa socota, fatahaad webiga Niilaa fatahay. Haddaa maqasheen maanta carradii fatahan tahay, webiga Niilaa fatahmay haddaa maqasheen maanta waa fatahaad. Albaabada iridda inta ka jaray maanta uu saas u leersanaa calashaan wax badan oo Sacad meeshaan ay maanta taagan yihiin la raadinayay maantay joogaan. Marka bartuu la rabay Sacad, odaga asaasiqay bartuu la rabay Sacad maantay taagan yihiin. Markaasuu shalan wuxuu isaga dhigay inuu mas-uulka ahayo, hortaagnaa jiray. Kutuba raaca, dhiladiisa soo qaawida, heblaayo hebel hebel hadday tahay xataa soo geliya, inta ka dhaca, isa soo raaci. Adiguna, anigu waxaan dhihi lahay, adiguna isa soo raaci, ha ka herine Sacadka nadiifka ha haree, isa soo raaci, ha ka herin adigana, ha ka herin. Xilligan Abgaal noqon jira, Abgaal iyo Habarjiya isku hadal mogta, ree hooyaday luuqadoodii ku hadlaa mogta, mararka qaar luuqada hooyaday. Ha ka herin waa Habaraji iyo Mursadaha iyo Abgaalkaa ku hadla, Cayrna Habarajiya uga hadasha. Ha ka herina, soo raac, soo raac siiya. Ma fahanteen? Oo jeclaa Habaraji hooyaday ciddeeda. Marka adiguna ha ka herine, isa soo raacsii, isa soo raacsiiyo, ummadda isku soo raaci. Laftirkaaga mara kuma saarnee, adiguba mara kuma saarnee, ha ka herine soo raac, ha ka herine soo raacaan ku dhihi lahaa. Ma fahantee? Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay, jinka Sacadoo ma aada caytami jirina, maalmaha dhiiggaa ku karay, saaxiibaaba ahayn. Jinka Sacadow maxoogaa ma dhiig, maxaan sheegay? Xoogaa ma dhiigaa ku karay? Dhiig yaa ma kululaatay? Ma ku kululaatay jinka Sacadow? Yaa saasuu ma kululaa jirine. Bismillaahi araxmaan araxiim. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, marka aniga waxaan ka hadlaya intaas waaye, in odagu mataqaanaa tiitiinkuu abuuray maanta lagu is istaagayo oo beesha Sacad uu abuuray, asaguna uusan ka marnayn dadka uu leeyahay waa ay fasaxan yihiin oo lagu tabaraaci karaa, asaguna uu safka hore uga jiraba, isaga kabtanka dadka oo fasaxay waaye, isagaa kamid ah kabtanka dadka la fasaxay waaye, waa sargaalka ugu sarreeya, sargaalka dadka la fasaxay waaye. Laakiin beesha Sacadee waxaan dhihi lahay dib ha la isugu laabto, ha la tashado, ka fariista arrimahan socda.
Beelihii mataqaana uu ku tubaraacee la dhibaateeyey ee colaadda Sacad qaaday oo Habargidir u sokaydo, halala fariisto. Ummadda Soomaaliyeed ha lala fariisto. Waxa alle wuxuu soo falgiyey wax shaqaa kuma lihiin hala dhaho. Wixii intaas ka dambaysana soo maaha, waxaa ini soo ataagay isdifaaca isagoo adinka ka madax bannaan. Wixii intaas ka dambeeya isdifaaca, markaa bannaanka iska dhigtaan, ciddii idinku soo xadgudubta iska celiya, ciddaan idinku soo xadgudbin saaxiib siyaasadeed la samaysta. Siyaasadu waa taqaaniin, Soomaaliya ku hogaamin jirteen, la samaysta. Laakiin tiitiinkuu abuuray waa in la duugaa, tiitiinkuu abuuray waa in la duugaa oo la yidhaahdaa odagaas wuxuu soo haleeyey 3dii sano u dambeyda, annaga yaana loo raacanin, waa ka madax bannaannahay. Qof Sacadoo weligiis inta bannaanka usoo baxa ku taageera lama helinin, waana sax, kuma taageerin. Dadku way ka aamusaayeen, waysan ka celinayn mooyaane, dadku may jecleen waxa uu samaynayo. Qof Sacadahoo jecleed ma jirin, wallaahi. Qof Sacadahoo jecleed dhaqanka oo waday iyo dadka masaakiinta ee lagu tubaraacayo, gabdhaha jilicsan ee gaajaysan ee lagu dhibaateynayo oo lagu tubaraacayo, qof Sacadahoo jecleed ma jirin. Laakiin lagama qabanaynin, jooji lama dhehaynin. Muhiimadda ugu badana eed waxayna ila tahay joojiba inuusan yeelaynin aan aaminsanahay, oo cid maanta ciil loogu qabay inay jooji tiraahdo maxaa u dhihi weydeen dhehaynin aysi jirin. Laakiin ma aysan jeclayn Sacad waxa uu sameynayay, dhaqankiisana may jeclayn, raallina kumay ahayn. Guruubyada oo markaas wax siisiinayana wuxuu soo abaabushay ahaayeen uu isku dubarito, isagu isku rito. Marka odaga hadda fiiri, TV-ga la yiraa Maska la yiraa asaa iskale, anaa update ka ahaan jiray, furihiisaan hay jiray mugtaa. TV-ga Maska ugu qoran tahay aniga waxaas ku rid, waxaas ku rid dhihi jiray, asaa lahaa jiray. Maanta asagii anta GB ii soo qaato, i duubto oo TV-ga Maska la yiraa i geeyo, oo wuxuu ku xiraa gariir cadka cadadka uu dhibsadoo dhan oo ka raqraqsiina, asagii iyo cod akayha, asaga toonkiisii u isaaraa, yac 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 yac, toonkiisii oo isaaroyaaba, ma fahanteen? Marka TV-ga Maska la yiraahdo waxaa maqla tartan in TV-yadu geli doonaan. TV-ga Maska la yiraahdo asaa iskale oo ku jira, because hadda ani passwordka uu iga tuuray. Markii hore anaa update dadka waxaa ahay, waxa markuu video soo jaro uu dhihi jiray videogaas ii geli, kaas ii geli. Marka passwordka uu iga qaatay, hadda anuu iigu tubaraaca, ma fahmininoo gacantiisa asaa ku haysta, noowan u haaya iyo qof kaloo ku jiraa ma jiro. Marka TV-gii tartanaan geliyaha yiri meelaan soo saaraa TV-yada, hadhow Sacadaa lacag looga qaadaaho, TV Sacad waayo ku hurgufa aa laleeyahay. Isagaa meesha kusoo dhegsaa taleefonkiisa kale, 50 taleefon aa garbaha isu yaala, halkaas midaa ka daara, inta midaa ka daara, aniga midaa ani hadda taleefona ii khaas aho duubista ii qaabilsanoo dusha iga saaran oo saas la iigu duubaa, ma fahanta? Markaa livekeyga tigta uu soo galo 1 GB i qaabilsan. Marka ciyaarta odagaanu ma sahlana oo ku dagaalamaya wax Ilaahay ka fogaaday xataa waaye, oo wuxuusa ku dagaalamayn male. Sixir waa ku dagaalamaa, aflagaado waa ku dagaalamaa, TV waa ku dagaalamaa, inuu dad kasoo dhex hadlo waa ku dagaalamaa, inuu live u hadlo waa ku dagaalamaa. Meel alla meeluu kiisa asagaa 100 qof iska dhigaa, maadaama uu keligiis ka yahay, keligiis inuu jufo meeshaan ka yahay Sacda, asaa 100 iska dhigaa. Marka hadba meela lagaa soo galaa, ma fahante? Marka arrinku saas weeye. Intaasaan idinkaga sii tegayaa, intaasaan raba inaan ka hadlo. Beesha Sacad waxaan leeyahay u diyaar garooba sidii tiitiinkow aasay aad u duugi lahaydeen. Marxaladdu intaan way kasii badanaysaa. Soomaali asagaa idinku diray, asaa gabdhahoodii kusoo tubaraacay, khaasatan Habargidira dad idinkugu dhow, asagaa gabdhahoodii ku tubaraacay. Waa in tiitiinkan bacaad aad ku shubtaan ood istaajidaan ood istaagtaan ood nab iska daydaan oodnaan odagaan kasii cabsan. Cabsida iska daaya, wadnaha gufaysta. Ma adnaan cabsi jirin, suugagaa kor saarnaa jirteene. Ma aqaan hadda waxaad la baqaysaan. Aniga I don't know meesha cabsidaanu ka timi hadda, ma ogi, ani ma ogi. Muu yiri heestii Sharma Boy, ani ma ogi waxay iiga masayreen, ma ogi Minnesota miyaan joogaa, ma ogi meel xunjoog miyaan ahayn, ana ma ogi, aniga ma ogi sababta aan qof la dhihi karin war naga tag, qabiilka magaciisa ha cadhaynini. Marka midda labaad, waaba ceebayba ku tahay beesha Sacad Siciid, ceeb ayayba ku tahayba nin qaawanaa hogaaminayaba, ceebay beesha Sacad ku tahayba. Keena nin maryo watoo nadiifoon ummadda caayin oo beesha Sacad hogaamiya waa in la keenaa. Nin dhar qaba oon cid caayin oo maryo qaba oo Sacad hogaamiya hala keeno, hala keena. Hadde beesha Sacad nin hogaamiya ee maryo sita hala keeno.
Oon odagaan dhinaciisana ka imaan weliba oo nadiif ah. Weliba waa jeclaalaya wiilal Holan ka soo jeeda, waddanka Holan oo kale, iyo in mataqaanaa ay ka soo baxaan rag uusan ayaga xaggooda fiiri karin, inay halkaas ka soo baxaan, ay beeshaan hogaamiyaan, la cimaamado dad Holan degan ama Holandays ah, halkaas qofuu daduusa dabageli karin. Ma fahanteen? In la magacaabo oo la raadiyo wiilal Sacad oo qabiilkay doonaan ha ahaadeene, oo ree Holan ah ama Holandays ah, meeshay rabaan ha deganaadaane. Marka waxaa inii sheegayaa, halkaasaan ini kaga sii tagaa. Soomaalida idaawanaysa iyo beesha Sacdani waa ini jeclahay. Meelaha daldaloolada lahaa ini tusayaa in intii horena uusan hadlaynin. Shalay markii Mrs Wolo wiilay walaalo ahaayeen, Soomaaliya isku ahaayeen, meelaha la wadwaday lagu tubaraacayay shumis daankan arfiri wanaan ka shumi karaa daankan. Qofka isku dheer tihiin le waay walaalo tihiin inaad daanka ka shumisid. Waqti ay isla soo qaateen, reer Muqdisho isla ahaayeen, ciyaal waxaa waaye waqtigoodii qaadanayay, caanimadooda raadsanayay ahaayeen. Haddana maanta Washington isugu imaadeen inay daanka iska shumiyaanay, isla qoslaan, isla farxaan. Waa idinka wax meeshaad geynaysiin maba joogaan dadkan. Dad walaalo camalaba waayaba, walaalo waabi ciyaal Xamar walaalo ah oo xataa Xamarna xabadda cinjaalaa soo kala goosta waay. Adinkana wax kala aragtiin. Ani ma ogi Soomaalidan ma maskaxda wax laga geliyey, wax kale oo ummaddu aragaaba aragtiinba. Dhaban la iska shuminaa, dadka walaalahaaba dhabanka iska shumiya, ma ogidiin? Dadka saaxiibkaa afka iska shumiyaan. Marka waxa waa iska waa sida kalead wax walba u aragtaane. Waa ini sii salaamayaa. Waqtigeygii aan rabay inaan hadlo waan ka hadlay. Aadaan ini jeclahay. Markasta update aan inii keenayaa. Aniga waxaan ka hadlaana waa odagaas iyo ujeedooyinkiisa iyo beeshaan Sacad soo u baaba'saday, soo cadow ugu sameeyey, iyo shalay inuu maanta meeshuu rabay inay maanta taagan yihiin beesha Sacad, meeshuu la rabay, meeshuu rabay inuu geeyo, inuu isagu maanta ka gaabsado, inuusan aflagaadayne loo caynayo gabdhihii Sacadna loo caynayo oo qabiilkii Sacadna loo caynayo, oo asagu caayaynine maanta loo shaqaynayo, cadaawadu u sameeyey ay maanta u caynayaan ayaa rabay inaan caddeeyo. Ani ma fahminino. Marka maanta mirahow beertayuu guranayaa. Habi waaye maanta in qol walba iyo cid walbaahu maanta ay Sacad iska laalaaday. Gabadhii Sacadee yar ee iska ordaysa banooni dheele ama qoorta marada ka dhacda iyo in layska soo qaato, ma fahanti, ee aflagaada laga dhigo in maanta la sameeyo waa wuxuu asagu ka shaqeeyey. Xilliguu tiitiinkan beeraayana layskama qaban. Xilliguu tiitiinkan beeraayana layskama qaban. Maantana waa ogaala godaygu jira garuunka iyo keen. Inta waa in loo istaagaa. Marka isaguna hadda wuxuu yidhi waras waayaba, ku tubaraaca eriyada, caaya qabiilka ugu tubaraaca, saa doontaan ka yeela. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan Sacad istaago, hadlo, asagana raaciyaan, ay dhahaan ku tubaraaca asagaa u weyn kabtamada fashilmay, raaciya asagana ee banaanka dhiga. War waa idin sii salaamaya. Mambarka ii garaaca, wixii aan follow ii ahayn follow isoo siiya. Waqti markaan helaan update idin sii doonaa, because wiigaan hadda fasaxa isaga jiraa. Fasaxayga markaan qaato basaan iska soo galaa, because wax weyn maaha inay habra caytame iyo odayaal caytame iyo inay hadleen inaysa hadlin iyo anigu maba jiraba. Jawigaygaan qaadanaa, mata waqtigaygaan iska qaadanayaa. Meel la igu hadalhaayo ma daawado, meel la igu caynaa ma daawado. Waxaas waaba moogahaba. Waxaan dhihi lahaayaan leeyahay, waana ka tegayaa. Marka waxaan aniga keliya aan u sheegayaa odagow, reer Hilowle keliyaysa kaa hadalsiin. Markay gabar reer Hilowle aad aragta ama qof reer Hilowlaa tilaabo qaadee, Sacadka kalena ka hadal markay tilaabo qaadaan, khaasatan kuwa ku ag fadhiya ka hadal. Waan ini sii salaamayaa. Maalin wanaagsan. Bye bye.